Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Maalmahan waa iska yara mashquulay wararkii iyo waxyaalahan soo gelin, waa ka yara mashquulay riwaayadihii. Horta asxaabay, soo dhawaada dhammaantiin, Ramadaan kariim meel kastaad joogtaan. Maanta ciidamadii Puntland waxay socdaan, waxaa la marayaa meesha ugu dambeysay oo hantida iyo xoolaha iyo wax walba u yaaleen oo dhakhaatiirta ugu taaleen oo ay wax ku daaweysanayeen la maraya. Waa la iskala baxay buuro buuro iyo hoghog iyo waa la iskala baxay. Qalabadii ugu waaweynaa ee oksijiinadii, waxyaalihii wax lagu qalaya iyo waa la marayaa. Bal wax yar fideogan aan isla yara daawano, isku soo noqonaynaa.
Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awoodroonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Warku waa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Videogan waa qalabkii oo cusub oo aan weli la isticmaalin. Naftu orod bay kugu aamintaa. Naftu, waxaan maqli jirnay, naftu orod bay kugu aamintaa. Nimankii nafti orod bay ku aamintay. Meelay ordayaan iyo meelay ka cararayaan iyo waxay ku cararayaan iyo waxay ka cararayaan toona ma kala oga. Alxamdulilah, guushu waa isdaba joog. Maalinba maalinta ka dambaysa ciidamadu waxay gaarayaan guulo aada u waaweyn oo isdaba jooga. Aad ayaan ugu faraxsannahay ciidamada. Waxaa la marayaa wejigii saddexaad dagaalkana. Wejiga saddexaadna madaxweynuhu soo sheegay amase saraakiisha oo hadlay say sheegaan, wejigaasi waa gabagabadii, waa gabagabadii, waa meesha ugu dambeysay. Waayo afraad iyo shanaad iyo xasin isla gaaro maba ahabo. Hadda waxay marayeen labaad bay waxay ahaayeen hal hal orod, orodku carar fiiga iyo hal hal meelahaas ku fiigtay oo wax miina aasa iyo waxaasay ahayd. Markaa saa ujeedaan videogan aad soo wada aragteen waa qalabkii cusbitaalada, qalabkii cusbitaalada oo qalitaan hadday tahay, kii qalitaanka lagu sameynaya qofka dhaawacma, kii maxaan ku sheegay oksijiinka qofka neefta ku dhigtoo kale, kii waxyaalihii oo dhan oo dhammaystiran oo cusbitaalkii oo dhammaystiran, qalabkii cusbitaalka oo dhammaystiran bay buuraha ku haystaan nimanka. Anigu waan la yaabay marmar qaar, waxaan dhahay dadkani dad insiya maba ahe, majinba, waxaan xaggay soo marinayaan, waxaan inta uga soo degayaan? Waayo waxaa isweydiin mudan, su-aalaha isweydiinta mudan, hadda raashinka oo kale iyo waxyaalahaas oo kale waa wax iska sahlan oo dukaamada waa laga adeegan karaa, laakiin qalabadan waaweyn oo buuraha aad aragtay la saarayo, oo buuraha aad aragtay oo gaari uusan maraynin, oo gaari iyo wax gelaya uusan jirin, oo dadku awr iyo dameero raranayaan, oo aad arkayseen daraata awrta ay ka cararayeen sida ay ku geliyeen, baan la yaaba. Baa waxay is mudan tahay isweydiin. Waayo meeshan waad aragteen waxaa la marayaa buuro qartajeex, naftaadaa waxay ku socotaaba, iska badaa waxaad qaadida, naftaadaa waxaad ku maraysaa buurahaas dhib iyo rafaad. Saasoo ay tahay qalabkan waa qalab koronta ku shaqeynaya. Waxyaalaha aan la sii yaab kale, meelaha qaar lagu leeyahay dad baa deganaa oo qolal ah, oo qol maaha, qol lama dhihi karo, adigu waa meel hog ah, yaa hog ah oo qodan baa waxaa arkaysa oo lagu leeyahay fiilo korontaa ku jirta. Intay ka timi? Xagee laga keena? Waaba buur cidla ah, buur cidla ah baa waxaa lagu leeyahay korontaa ku jirta. Marka maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa ama maalinta ku xigta, waxaa lasii gaarayaa guulo isdaba jooga oo la taaban karo. Waxyaalaha ay hadda ciidamadu gaarayaan waa waxyaalo la taaban karo, guulo maxaan kuu sheegay lasoo hoynayo oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan guul usoo hoyanaysa. Saasoo ay tahay haddana girifgiriftii ma daynayaano. Meel walba maalinba meel baa laga soo saaraya. Maanta hubbaa lasoo saaray, maanta awr ay ka carareen baa la arkay. Waa dad yacni weli mintid mintida, laakiin nafla caarigu nafti waxay ku noqotay orod inay ordaan. Nafti hadda waxay ku aamintay inay ordaan, waayo meel ay galaan bay laayihiin, meel ay cararaan Oo ay orkadaan bay laayihiin. Soomaaliya waxay dhahaan naftu orod bay kugu aamintaa. Marka aad xaqdarro ku socoto oo aadan xaq ku dagaalamaynin oo aadan dhulkaagii joogin oo aad dhul islaameed joogto, ciiddaa kaa hiilinaysa. Dhagxantaan aad dul marayso oo dhibka iyo rafaadka aad ku maraysaa kaa hiilinaya. Waayo xaqa Soomaalida, xaqa waxay dhahaan feeru ka dilaaca. Xaqdaray ku dagaalamayaan. Dad muslin oo Soomaaliyeed oo Rabadaan ay dhibaateynayaan, dad Islaam ka awow islaam ahaa bay dhibaateynayaan. Marka soo dhawaada. Waxaan ku noqonaynaa warkii waxaan ku sheegay meeshii qalabkii. Qalabkaas marka buur cidlo ah oo meelihii ay ku dhuumalaysanayeen fiigagoodii ba iyagiioo rastaysan laga soo qaado. Midda labaysa, waxaad arkaysaa meelaha qaar gaariyaasha oo ay kala furfureen, boolbool bay u kala furfurayaan. Taayirkii meel bay dhigayaan, gaariga madaxiisa meel bay dhigayaan, gaariga qalabadiis kale meel bay dhigayaan. Marka nimankan waxyaalaha aan anigu ku dhaho insi maaha miya, waxyaalahaasa ka mid ah. Waayo waxyaalahan sida wixii hadhow haddana iyagaa isku ceshanaya, sidii markii hore warshada loogu soo sameeyey haddana gaariga dib iskugu ceshanaya. Marka dadkan waa dad mucjise ah oo maxaan kuu sheegay, ilma Cabdilaahi meel kastay joogaan dhib badan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabteen. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow ku ah. Waa cadowga keliya ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Waa waxa keliya oo Soomaali la dhihi karo maanta, ama maamul goboleed ama maxaan kuu sheegayay federaal ha ahaatee, waa cadowga keliya ay wada leeyihiin, halka cadow oo ay ka wada siman yihiin. Hadday xataa ismucaaradayaan, xataa hadday isdhibsanayaan, xataa hadday isneceb yihiin, waa cadowga keliya oo ayaga wada mideeya, sababtoo ah waa hal cadow oo kasoo wada horjeeda. Waa hal cadow oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaataynaya oo aan ahayn reer Puntland keliya. Waxaan kaloo idinku darayaa, Soomaaliyeed, nimankan haddii oo wadajir loola dagaali lahaa, shacab iyo dowlad iyo maamul goboleed hal mar haddii wadajir loola dagaali lahaa, way ka tirtirmi lahaayeen dhulkeena, way ka tirtirmi lahaayeen. Waayo laakiin waxa hadda ay samaynayaan ama aysan ku guuleysan jireen waa inaga isku geen adeegsan jireen. Maanta nin maxaan kuu sheegay Puntland u dhashay, ama maanta nin Koonfur u dhashay, ama nin maanta hadduusan wadankaas kala geynin oo beerahaas kala tusin oo meelahaas kala tusin, ma geli karaan. Waxa is dhibaateynayaa waa inaga, waxa cadowga isku ahna waa inaga. Soomaaliya, aynu nimankaas meel uga soo wada jeesano. Howlgalkan Hilaac, Madaxweyne Deni sharaf iyo karaamo korkiisa ahaatee, oo uu ku dhawaaqay oo uu ku baaqay. Horta toddobadii beri oo cafisku waaba dhammaataan u malaynaya, cafis dambe ma jiro. Madaxweyne, wax dambe hanagu cafinin, wax dambena cafis ha u fidinin. Wixii dambe oo la arka madaxa laga toogto. Ciidamada Puntland waxaan leenahay guul iyo gobonimo, iyagiyo kuwa ISIS oo garab siinaya oo walaalahood. Labadaa dowladood waa laba dowladood oo isku mid ah, labada maamul goboleed waa Puntland iyo Khaatumo oo isgarabsanaya. Walaaltinimaana wax lagu noqdaa, walaalaana wax lagu noqdaa, walaalkaana inay kula dhinto ba aada u fiican. Marka ciidamada Puntland waxaan leenahay hambalyo, meel kasta aad joogtaan, bil Rabadaan aad cibaadaysanaysaan, Ilaahay garabkiina ha galo. Nimankaana halhalkaa fiiga ah, halkaa miina aaska ah oo meelaha duur ku jira, sidaas ula sii dagaalama, saana ula jahaada. Dhammaantiina waa idin salaamaynaa. Barnaamijka lasii wadaaga, la sii wadaaga saaxiibadiin, inoona fogeeye.